Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka Aishan Togas Family, isku soo noqdo wanaagsan asxaabteeda. Maanta meesha maxaa idinkugu hayaa Turkish börek. Marka waxaa ku haysanaa asxaabteeda 3 galaas ama 2 galaasi bar oo bur ah. Intii oo adiga kugu filan qiyaastaada, 2 galaasi bar caadiya ku tahay, enough waaye, laakiin buryaasha maadaamay kala duwan yihiin. Waxaa kaloo hadda kusoo darsaday hal qaando cusbo, sida arki kartaan qaando yaris waaye. Waxaa kaloo ku darsanayaa qal, asagana ku dhawaad hal qaando, qiyaas ahaan ani indhaha ka qiyaastay. Marka waa kaasa sida arki karteen asxaabteeda. Iyo biyo qandac ayaa kusoo qasaya, wax kaleeta dhan ma kusoo shubeysid, leebita malahan, saliid malahan, wax dhan malahan asxaabteeda. Halahana waxaa kusoo qasaysaa biyo qandac. Biyaha halehee ilaa intuu qaadaa hadda dhani aniga ilaa hal galaas ayuu ku qaadaya ama hal koob oo biyo ah. Waxaa loo baahan yahay bur jileec ahayn ama adeegna ahayn, macnaha dhexdhexaad bur ah. Markaas sidaa ujeeday asxaabteeda, waa isku soo rifaaqa, waa isku soo dhexgelina si fiicanaa la rabaa inuu isku dhexgalo. Marka waxaa waaye maadaama oo aana ku jirin wax khamiir ama waxyaaba oo uu kusoo faxayo burka, waxaa waaye si fiican inaa u qastiin asxaabteeda. Waxaa idin leeyahay haddaa nagu cusubtihiin, adoo mahadsan nagu soo bir. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Subscribe, like, share-kana hanaga ilaabina. Marka waa kana hadeertaan bur ayaa kusoo qaatay, waxaa soo saartay meesha ku fidin lahaa burka si fiican si u cajiimo. Weelka kala soo baxay waa kaasa anoo si fiican iskugu soo cajiime. Intana waxaa soo qaatay asxaabteeda butter ama subdad, sidaa ujeediina soo dhalaalsana. Markaa soo dhalaalsada ayadana waxaa waaye waa arki doontiin, dhexda ayaa kaba marin doonaa. Marka intaa burka hadeertaan aan sii jarjarin oonan sii, maxaa la dhahaa, kala fidfidinin, waxaa waaye inay iisii qabowda u baahanahay. Ayadoo kulul marka ma la dhex gelin karo. Meeshaana ayada subdadii iisoo dhalaashay sida arki kartaan. Kabacdi waxaa ka guraa xumbadan kore. Xumbadan kore sababtoo ah asxaabteeda kor waxay uga yeeshaa madoobaad, madmadow camal ee ka yeeshaa haddii gubato. Aslan ayada ma ahan butterka, ma caano waaye. Marka waa kana hadeertaan foornada marka la geliyo, waxaa waaye wuxuu noqonayaa madow, sidaa hore idinkugu sheega, mana fiicno, aragti fiican ma ahan. Hadeertaan waxaa kasoo dhiganaya adi ilaa ku dhawaad 7 cad camal usoo gogoosana asxaabteeda, sida foolyada camal sambuuska markaa sameyneysiina usoo gogoosana. Kabacdi waa arki doontiin insha Allah kulli, inkastoo oo la rabo inay isla siman yihiin. Hadday kaa kala bataan wax yarna dhib ma lahan, laakiinse inta aa isku day macnaha inaa isla sintid gacantaada intaa awoodid. Haddaba kana waxaa kasoo dhigtay sidaa idiin sheegaba 7 cad. Waa soo fidsanaa. Markaa soo fidiyo xabad kasto si fiicana loo baahan yahay, adi ilaa iyo saxan yariis inta la eg. Kabacdi butterkeyga waxaa ku darsada ama subdadeedii, subageygii, saliid cadeey xoogaa yara ku badii saliid cadeey sida arki kartaan asxaabteeda. Uu sii qabooba asiga dhinacaas iga sii yaalaa. Hadeertaan waa kana hadda waxaa u fidina xoogaa marka inka weyn saxanka yarka camal, saxmada yaniiska inta la eg. Xabad kasta halaasa kasoo fidina asxaabteeda. Kabacdi waxaa waaye waa dul saareysaa bureegan asxaabteeda. Wax walba ku tijaabi kartaa. Waxaa idin leeyahay tijaabiya insha Allah. Saliida hoos yar kusoo shubta halkoo qaando. Marka bahalkiyaa soo dhigta burkeeni markaa soo dhigtay, hal qalando saliida soo marmarinaya dhinac kasta. Waxaa la rabaa inay ka gaarto saliidaas. Waxaa waaye maasha Allah, waxaa waaye waxay ka dhigaysaa jileec asaga dhan burka gacanta sasta. Horta markaa sii qaadaysid waa kuu kala baxbaxaya ku as dhan kuu kala jiijiidmaa. Kii labaada hadeertaan aa fidinayo asxaabteeda sidaa ujeedaan, asagana waa kaas burkii oo iga badbadanaa kasoo jajafaya hadeertaan. Kabacdi waxaa dul saarna asagana midkiisa horeetoole. Kabacdi waxaa kusii shubaya saliidiisii sidaa ujeediin. Marka saasa kusoo wada asxaabteeda ilaa iyo intuu kasoo dhamaanayo insha Allah. Marka waxaa waaya ku dhahay aad iyo aad ayuu u fiican yahay, waa tijaabiye kartiin. Asagoo laga sameynayo jubnad iyo waa soo geliy channelkeyga iyo baradho. Marka kan maanta waxaa ka sameyn doonaa insha Allah koosto dhexdiisa. Haddaa u baahan tahayna hilibna waa ka sameysan kartaa dhexdiisa. Marka asagoo hilibkana waa balan, waa idiin soo gelin doonaa laga sameynaya hilibka shiidan asxaabteeda. Marka bureyga maasha Allah wax u diida malaha asxaabteeda. Marka burkii oo badnaa oo meesha igala halhaaya iska soo bixiya. Hadda burka waa ka dhamaan, wax noogu dhiman malahan sidaa ujeedaan. Marka burarkana soo dul saaranay khalaas, marka meeshaas ku nasanaa ilaa iyo ku dhawaad intaan dhexdiisa soo diyaarsaneyno. Nusu saac camalaa rabaa saliidda inay si fiican usoo dhex gasho oo dhexdiisa jileec fiican uu noo noqdo markaa kala bixbixino. Hadeertaan waa kana waxaa soo imaaday, sida arki kartaan, koosto ayaa haystay, koostadii ayaa soo qaatay.
Koostada marka, asxaabteeda, waa ogtihiin, ciid iyo waxay leedahay dhoobada iyo wixii ay ku dhegdhegan, si fiican in laiskaga dhaqaa fiican. Marka aniga hadeertaan waa arki doontiin sidaa u dhaqaayo, biyo badana u kala bedeli doonaa. Waxaana ku dhaqayaa baking soda. Haddaad doonto waxaa u isticmaali kartaa vinegar, laakiin aniga hadeertaan waxaa isticmaalayaa baking soda. Marka waa kana, asxaabteeda, biyaha waa arkeysiin, waxaa kasoo bixi doona qashinka asaga dhan, macnaha qashin ma la dhihi karo, ciid iska dheh iyo waxyaabo madmadoow. Marka in laiska dhaqo aadi ayay u fiican tahay. Dhexdiisa ayaa soo diyaarsan doonaa koostada, ayadana waa soo jarjaran doonaa. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda. Asxaabteeda, waxaa kaloo idin leeyahay, insha Allah videoyaashiina waxaa rajeynaya inaan like saartiin, sababtoo ah like waxaa waaye dad badan inay arkaan ayay naga caawineysaa. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Wasaqda kasoo baxda idin sheega, waa kaasa ciidii wixii waa ujeediin. Marka halkan dhaqmo ma ku dhamaanin, dhaqmayaal badan ayaa ku celin doona. Marka sidaa hore idinkugu sheegay, like hanaga ilaabina si videoyaashiina meel badan ay u gaaraan asxaabteeda, dad badan ay u gaaraan. Waxaa waaye like nagu caawiya idin dhe, like nagu soo shubi videoyaashiina, insha Allah. Asxaabtey, sida arki kartaan hadda waa soo dhaqday, waa soo nadiifsaday. Marka biyaha xoogaa yar ku jiro waa kasoo miimiiray. Meeshaan hadirtaan waxaa soo saartay saliid ayaa kusoo shubtay, basalna waa soo jarjartay. Marka basashaa kusoo shiilaa, kabacdi waxaa ku sameyn doonaa, waxaa soo gashan doonaa koostadeena ayaa ku darsaneynaa iyo hal qaando yariisoo shiishiid ah. Marka iyo cusbo, wax kaleeta ku dareynana ma jirto, asxaabteena. Halahaas aad iyo aad ayuu macyahay. Iyo waxaa kaloo ku dari kartaa filfil iyo spiceska bis. Marka dadka qaar waxay sameeyaan ayadoo ceeriinna waa ka sameysan kartaa, laakiin aniga sidaan ayaa jeclahay inaan ku sameeyo. Ceeriinka kama heli macnaha inaan ku sameeyo koostada.
Asna koostada maadaama isla marka iska kareyso, ceyriinkana waa lagu sameysan karaa, laakiin sidan ayaa aniga igala qurux badan. Waa kana hadeertaan isla marka ayadaa nash isku dheheysa, soo wada yaraanaysa. Koostada badneeda ku shubna meesheena, shiishiidka kabacdi ku daraya. Waxaa sugnaa markaas waa inay noo soo qabowdo asxaabteeda. Cusbana waa ku darsan doonaa. Waxaa la rabaa dhadhan macaan inuu kuu lahaado insha Allah. Tijaabiya idin dhahay, waa waxaa ka heli doontiin. Waa kasaa shiishiidkayga kusoo darsaday, aad iyo aad ayuu macdahay. Waxaa waaya idin dhahay haddaad tijaabeysiin insha Allahna ila soo share gareeya, commentska idinka sugaya. Videoyaasheena marka hore asxaabta waa soo fiirsan kartiin. Sida hore idinkugu sheegay, nooca oo aa ku sameeyay barandhada iyo cheeskana waa idin soo saaraya videoga dhammaadkiisa, waa ka heli kartiin, ama channelkayga hore u gala, waa ka heleysiin. Waa kana hadeertan waa isku soo shiilmeen si fiican. Ma la rabo inay biyo zaaid kaa dhalato koostada. Kabacdi waa iska damineynaa. Marka wax yaroo oo basbaas shiidan ku darno iyo wax yaroo filfil ah. Markaa dansana kabacdi hadda waxaa imaana asxaabteeda, sida arki kartaa miiska imaanay, waxaa galnay fidiskiisa. Maxaa la dhahaa fidiskana? Waa idin sheegmaho asxaabteeda, ma u baahnida ku dhahay hal xabo oo bur fidis iyo waxaas dhan ma u baahnina idin dhahay, gacantaada waaye, adiga gacantaada. Maasha Allah, waaba kaasaa burkas u kala jidma ujeedin, saasta usoo qaadaysa idin dhahay. Wax adagna ma ahan, aad iyo aad ayay u fudud tahay. Dadka dhanaa ku dhahay way ka heli doonaa haddaa u sameysid insha Allah. Waa kaasaa, sidaas waa uga gedi kartaa ilaa uu kaaga weynaana xoogaa jileec oo waxaa la rabaa ku dhahay gacantaada hoostiisa inay calaacasha waxa ku qoran muuqdo. Saliid yar kusoo firdhisada sida ujeediin. Marka waxaa la rabaa idin asxaabteeda calaacashaada xataa waxa ku qorna idin inuu kasoo muuqdo meesha ku dhis uu jileec u noqonayo kaliya miiska kalarkiisa inuu muuqdaa la rabaa. Zaaid ayaa usoo kala fidinayna, usoo kala weyneynayna, kabacdi waa isku laabanayna. Hadduu wax yar kaa duleelsamo dhib ma lahan. Waxaa waaye maadaama oo isku duuduubeyno oo rulo macnaha wareeg noqonayo, warwareeg laisku daba warwareejinayo, caadi waa. Marka dhib ha u arkin hadduu wax yar meel yar ka duleelsamo. Waa kaasa aniga xataa xoogaa labadoo meel ayaa iga soo duleelsamay. Marka dhib ma lahan asxaabtii, sida idin sheegay waa la laabeynaa insha Allah. Markaa koostadeena gashano, waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin, idinkana tijaabiya. Waa soo duuduubanaa hadeertaa. Markaasaan usoo laaba asxaabteeda aa arkeysiin, geesaha waxaa kasoo jaraya burkaas, sababtoo ah waa meelaha kaleeto burkiisa wuu ka weyn yahay. Kaas cajiinu kaa noqon karaa, inkastuu wax zaaida ka weyneyn, cajiinu kaa noqon karaa. Asagana isdhihina intee kaleeto meel kale ma geyneyno. Waxaa waaye waxaa ku sameyn doonaa, arki doontiin insha Allah, waxyaabaha burka geesaha iga soo haro waxaa ka sameysan doonaa sabaayad, maadaama oo waxyaabo kaleeto zaaid ah oonan u baahnayn burka inuusan oo naga khasaarin. Israafka ma fiicna asxaabteeda. Marka asagana sabaayada ka sameysan doonaa insha Allah, waa arki doontiin. Walaa sabaayad macaana kasoo baxdaa idin asxaabteeda, shaax leeba ku cunay. Waa kana hadeertaan saas burka markaa isku soo daba wareejiye aa arki kartaan. Waxaa waaye weelka waxaa soo marsaday saliid, ama waxaa u dhigan kartaa warqada oo saliida leh oo loogu talagalay saxmiinta foornada hoostooda. Sidaasa ujeediin, caadiga naacim ah usoo duuduubi, ma la rabo inaa isku cariirisid. Marka xabada labaad ayaa u gudbay ilaa iyo maxaa la dhahaa aa kasoo dhameynaa asxaabteeda. Waa iska daba wareejinaya maanta dhan. Markaa sameysid midba, markaa sameysid maasha Allah aa soo fidisid, midka labaad waxaa loo baahan yahay inaad kusii wadid. Naqshad kale waxaa jirto, mida hore aa sameeyey waxay ahayd halaha xabo, hadda halka xaba iska daba wareejiye, xabad kasta gooni ayaa iskaga daba wareejinaya. Laakiin naqshadan waxaa waaye ayada dhan kool bareeye dhahan Turkida. Waxaa waaye way isku daba ama charshaaf bareeye, way isku daba warwareegsanaysaa maanta dhan, waa isku hal xaba camal oo weyn isku noqonaya. Marka waa kaasaa buryaa cajiimankii geesaha faas oo igu imaaday, wax badanka aa ka dareeme aa hadeertaan ka qaadqaaday. Kabacdi sidaas tartiibta lahaa waxaa u sameyneysaa, waa wareejina asxaabteeda, sida arki kartaan. Marka waxaa rajeynaa inaa ka heshiin. Cuntayaal kaleeto Turki haddaa u baahantihiin inaa idiin soo geliyo, videoga laagtiisa aa ka arkay insha Allah, waana idiin soo gelinaya. Cuntayaal qaar aa sameeyin hadeertaan way ku jirtaa, sida biizada Turkida, bariiska Turkida iyo sida loo sameeyo asxaabteeda wuu ku jiraa channelkayga, waa ka arki kartiin asxaabteeda insha Allah. Supportigiina hanaga ilaawina, haddaa nagu cusub tahayna nagu soo bira ayaa idin leeyahay. Waa kanaa midka saddexaad ayaa mareynaa. Videoga xoogaa wuu dheeryahay asxaabteeda, u dulqaata. Waxaa waaye xabad xabad in la idinkugu sharxa waa, maadaama Aragtiya u baahan yahay sida ujeedin, maasha Allah, sidaas ayuu u kala fidsan mooyaa idin dhahay. Waxaa qofka inaa si fiican u arkaa fiican. Anoo Turkish baklava sameynayana insha Allah waa idiin soo gelin doonaa. Baklaavana sida loo fidiyo dad badan waxay u malay inuu adag yahay, ma adka asxaabteeda. Asagana waa idin soo tusi doonaa insha Allah. Waxaa kusoo shubinayaa sida arki kartaan koostadeeni, koostada iyo markaa kusoo shubtana aa soo duuduubta, asagana waa soo saari doonaa asxaabteeda. Qaybtii waxaa mareynaa saddexaad. Marka isku day inaa sameysiin insha Allah. Marka waxaan idiin soo gelin doonaa wax kaleeto ee dhahaan ayadana koombe ama goosleme asxaabteeda. Taasna waxaa waaye sabaayad ma ahan, laakiin sida sabaayadda camal waaye oo dhexda uga jirto koosta ama baradho ama waxyaabaha jiiska sida aad doontid u jeceshahay. Ayadana haddaa u baahantihiina insha Allah waa idin soo dhigi doonaa. Waxyaabaha oo burka laga sameeyo waa jeclaha ama laakiin kiilada asxaabteeda dadka kiila ayay ku sameeyaan, sameyskooda way fiican yihiin, waa ka helaa, laakiin maadaama kiilo keenaysa waa iska yaraya ayaantan. Laakiinse waxaa rajeynaa qabowga hadduu bilaawdo hadda asxaabteeda waxaa waaye wax kaleeto oo waxaa loo baahan yahay la cuncuniyo waxaas oo la sameynayo zaaid ma jirto banaanka qabowga markuu jiro insha Allah. Hadda kastoo kastoo waa soo bilaabanayaa, waana idiin soo gelin doonaa recipe badan insha Allah. Routiine iyo waxaasna kanaalkeena way ku jiraan, kasoo daawada ayaa idin leeyahay. Maanta dhan soo daawada idin dhooya ha u bixin asxaabteeda videoga, maadaama codkiisa dheeryahay, cod saaristiisa ayay saas noqotay. Marka waa kaasa. Mid kaloo muhiimna waxaa asxaabteeda, koostada waxaa waaye waxay leedahay biyo camala kasoo baxayo. Waxaa loo baahan yahay markaa soo qaadanaysid, sida arki kartaan haddaa gacantii fiirsaan waa kasoo miimiirooya, ina xoogaa iskasoo miirtid biyaha ayna kaa qoynin burka zaaid cajiin cajiin haddii kale kaa noqonaa dhexdiisa ceerin ceerin camal. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka taxadartid inuusan dhexdiisa kaa ahaanin cajiin su uuna kaaga noqonin. Waa inaad ku sameysa asxaabteeda, maxaa la dhahaa, kasoo miirtaa biyaha, kabacdina aad sidaas u sameysataa oo soo duuduubataa. Markii ugu dambeysana waa soo arki doontiin insha Allah. Korka waxaa kasoo marineyno hadeertaan waa kana, waa soo wadnaa, meesha ayaa kusii tixanihiisa ayaa sii wadnaa asxaabteeda. Waxaa waaye kan musalsal camal iska dhel iskasii duuduubaya maanta dhan. Haddana kii ku xiga ayaa soo sameysanay. Waxaa u gudbi doonaa hadeertaana xabada ugu dambeysay insha Allah. Asxaabteyda, wixii dhan waan soo dhamaystay, sida aad arki kartaan waa isku soo wada duuduubtay. Xabada ugu dambeysa u ahaa xabada. Marka xoogaa yaraa soo jagjag siiso hoos u imaado oo iskula simnaado waxayga dhan. Ukun ayaa soo qaatay hal xabo, wax kale ma kusoo darin, qayb jaalaha bis ayaa soo qaatay. Buraashkayga soo mamarsana, ayadana kor ayaa kasoo marin doonaa ukunta. Markaa mamarsana asxaabteeda kabacdi waxaa loo baahan yahay inaad sugsiinin. Marka hore waxaa ka gelisan doonaa foornadeena. Waa kana anigoo soo qaada hadeertan waxaa gelineynaa foornada. Waxaa loo baahan yahay 200 oo darajada inaa geysid asxaabteeda. 200 markaa geysid kabacdina ilaa iyo 40 daqiiqo inaad tartiib tartiib intuu kaaga soo, waxaan la dhahaa, karaya aa sugtid. Haddii aad dareentid inuu si fiican uu usoo karsamoyna, macnaha foornadaada kuleel zaaid ay tahay aa ogtahay, waxaa sameyneysaa waa u yareyneysaa. Marka meeshan waxaa kaloo ku haystaa cajiimanka iiga soo hareeto geesgeeskeeni, ayadana waxaa kasoo sameysanayaa sabaayad sidaa arki doontaan asxaabteeda. Labada waxboo sabaayad ayaa kasoo tuuraneynaa oo dhexdii aa saliid kama marin doono. Ayagana markaa fidino butter ayaa ayagana ku fidinaya. Wixii iisoo haray, subdada iisoo harta, waxaa dhahay marka iyanan meel cidle iska aadin, ayadana aa isticmaala dhe asxaabtey sida arki kartaan. Waa soo fidsaday kabacdi waa kana waxaa soo saartay meeshani dhexdooda xoogaa waxaa ka muuqda cagaar. Cagaarkaas wax kale maa asxaabteeda, waxaa waaye marka bareega la laabayo koosto qaara geesaha ku jirtay ayadayaa marka soo gaagaartay, wax oo weyn ma ahan. Saa u jilicsan tahayna ayadana waa ujeedin asxaabteeda. Cajiinka maasha Allah wax walba u isticmaali kartaa, cajiin fiican waaye, tijaabiye insha Allah.
Videoga gabagabadiisa ayaa soo gaarnay. Ilaa intaa haddaa nala joogta, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Marka waa kana hadda intuu noo sii karaa bareegeeni. Dhac geeska kalena waxaa kasoo tuurana labada xabo hee sabaayada. Sabaayada dirtaan si usoo furta waa ujeedimo, asxaabteeda, maasha Allah. Icunaa la dhahaa bahashaan idin dhehe. Gooni xataa markaa u sameysanaysid ayadana way ay ku jirtaa channelkayga, waa kasoo fiirsan kartiin ayadoo khamiiri wax dhan lagu dareynin. Waa kaasaa, hadeertaan waa kasoo baxsaneynaa. Ay ay ay, maasha Allah, asxaabteeda, waa arki kartiin soo kusoo baxa bareegeeni, sidaas uu usoo gaduustay, asxaabteeda quruxda badan. Waxaa idin kuwa dukaamanka lagu gadaa waxba misdhaamaa ku dheh. Halkiisa jab oo yarkaa waxay siinayaan 50 TL ama $2. Marka gurigaaga waa ku sameysan kartaa adoona meel dhan u aadin, asxaabteeda. Sida arki kartaan, waa kana hadeertaan waa soo jarjarooyaa. Sida dhabaqa ka yeerayana waxaa jecleystay inaa ila aragtiin, asxaabteeda. Subscribe, like, share hanaga ilaawina mar kaleeta, adinkoo mahadsan. Videogeena ilaa intaa haddaa soo fiirstay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Fi amaanillah, kheyr badan.